Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir xildhibaan, kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Magaalada Garowe ayaad ku sugan tahay. Shir dad badan indhaha ku hayaan ayaa halkan ka furmaya. Maxaa laga filan karaa shirkan? Ujeedadiisu maxay tahay?
Shirkan horta waa shir sanadeed. Waa mahadsantihiin Daljir, waana idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo hawsha fiican ee meediyaha ee aad u haysiin deegaamadan oo dhan. Shirkan waa shir sanadla ah oo Machadka Heritage uu qabto oo cilmi baarista la xiriira. Kolkii hore waxaa lagu qaban jiray, sanadihii hore waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore in lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe ee nabadda ah, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay marti ku wada yihiin, madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba. Shirkan waxaa laga filan karaa, horta wuxuu sii saadaalinayaa 5 sano kadib sida Soomaaliya ay noqonayso sanadka 2025-ta. Gaar ahaan afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo qaatay oo la rabo dowladda hadda qaban doonto xilka oo doorashadan kadib in afartaas qodob ay ajendayaasheeda koowaad ka dhigato. Waana shaqo la rabay in la qabto sanadihii lasoo 8-dii sano lasoo dhaafay. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii ciidamada Soomaaliya ee amniga, ciidamo qaran oo Soomaaliya leedahay loo heli lahaa, kuwaasoo dalka ka xoreeya kooxaha argagixisada, sidaasi la mid ah dalkoo dhan maaragtay amnigiisa la wareega, ciidamada AMISOMna bedela oo maaragtay toban iyo dhowrka sano dalka Soomaaliya iska joogay, dhowr iyo labaatanka kunna ah, isla markaasna shaqooyin muuqda oo runtii hadda la hayo oo dalkii la xoreeyeyna aysan muuqan. Marka qodobka qodob koowaad oo xagga amniga. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah ee la rabay in la dhammaystiro 16-dii 2016-dii ama 2020-ka hadda, oo maalin dhaweyta madaxweynuhu dikreeto ku soo saaraya in dib loo dhigay 4 sano kale, dastuurkaas in la dhammaystiro. Qodobka oo dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye federaaleynta dalka iyo federaalismka in lagu shaqeeyo oo si dhab ah shuruucdiisii iyo wixiisii loo keeno, federaalkuna uu shaqeeyo lana ixtiraamo, aysan dhicin dowladda dhexe ee federaalka ee Villa Soomaaliya fadhidaa inay la dirirto dowlad goboleedyadii, sidaasi la mida dowlad goboleedyadii inay dowladdii dhexe ay colaadiyaan, in nidaamka federaalka Soomaaliya la fariisiyo lana ixtiraamo. Qodobka u dambeeya waxaa weeye waxaasoo dhan markay dhacaan oo amniga gacanta lagu dhigo oo dastuurkii reviewgiisii afti loo qaado, waa in la qabtaa doorasho qof iyo coda oo arrinta 4.5-ka looga baxaa oo dalkaas Soomaaliya jah wareerisay oo nidaamka siyaasadeed.
Waxaa jooga wafuud culus oo kala duwan, gaar ahaan Galmudug ilaa madaxweynihii baa maraya. Ma jirtaa kulamo aan kan laydinku casumay oo Heritage ahayn oo dhici doono oo siyaasadeed oo aad ka qaybgeli doontaan?
Waa jira kulan kale oo kulan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku leeyihiin baa jirta, gaar ahaan saddexda dowlad goboleed oo hadda halkan ku sugan. Waa dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug. Saddexdaas madaxweyne shirar gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii maaragtay laysku hayay waayahan oo dhan muranka ka taagnaa, sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dalkana doorashay uga dhici lahayd. Shirar noocaas oo jaanibi ah ayo oo shirar duceed ah way jiraan oo ku hoos lamaansan shirkan kaleoo Heritage ay qabata.
Waa hagaag. Shirka maadaama uu shir miisaan weyn yahay, 5 sano kadib waxaa dhici doono inta laga arrinsanayo arrimahan hadda taagan oo cakiran oo doorashooyinka ay ugu horreeyaan in looga hadlo oo lagu daro ajendaha, sooma ahayn?
Waa qasab in lagu daro kan. Inta badanna kan intiisii badnayd waa la isku waafaqay, waxyaala yaryar oo muran ka yimid baa jirta, waana lagu mashquulsan yahay. Laakiin Soomaalida waxaa wareerisay sidaan uga hadlaynay 30-kii sano, waxaan ka hadlaynay maalinkaas wax la joogo, weligeen kamaana hadlin waxa soo socda. Marka markaan Soomaalidii shirarkii London iyo Brussels lagu qaban jiray ee Soomaaliya inta loo qabto la dhihi jiray 5 sano iyo 3 sano iyo ha loo qabto, ayaa Soomaali qabsatay, dhul Soomaaliyeed ku qabsatay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo madaxna ay ka wada hadlayaan. Runtii waa loo baahan yahay mustaqbalkeena inaan saadaalinno sida uu noqonayo, isla markaasna marxaladda hadda la joogana kama marna in laga hadla iyadana.
Dad badanoo waxaa jira shirka farta ku fiiqaya oo ka shakisan, maxaad dhihi lahayd?
Waa dad wareersan dadkaas, waa dad wareersan oo runtii raba in guryaha dhexdood iyo gadaashood iyo hoostood iyo miis hoostiis in Soomaaliya dee looga taliyo. Dadka Soomaaliyeed haddaysan sidaan furan u wada hadlin, isugu imaan, dadka kale aragtida duwanay ee aan meel la isugu keenin, madaxdoodu aysan u cabirin meeshay dalka u wadaan, runtii dee waxaa weeye meel mugdiya. Dee Al-Shabaab iyo waxaan noqonaynaa Usaama bin Laadinkii ka soo hadli jira Toroboro kale dadka Soomaaliya isku bedelayaan haddaan sidaan furan oo kale loo wada hadlin. Marka waa dadkaas waxaan leenahay way og yihiin in wax fiicani halkan ay ka socdaan. Dadkan Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimidna ay isugu yimaadeen qadiyad Soomaaliya leedahay ee aysan isugu imaan dana gaara, dana gaar oo isku keeni kara.
Inta hadda meeshaan timidna ma jirtoon Soomaaliya ahayn qadiyadeeda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir xildhibaan, kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Magaalada Garowe ayaad ku sugan tahay. Shir dad badan indhaha ku hayaan ayaa halkan ka furmaya. Maxaa laga filan karaa shirkan? Ujeedadiisu maxay tahay?
Shirkan horta waa shir sanadeed. Waa mahadsantihiin Daljir, waana idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo hawsha fiican ee meediyaha ee aad u haysiin deegaamadan oo dhan. Shirkan waa shir sanadla ah oo Machadka Heritage uu qabto oo cilmi baarista la xiriira. Kolkii hore waxaa lagu qaban jiray, sanadihii hore waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore in lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe ee nabadda ah, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay marti ku wada yihiin, madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba. Shirkan waxaa laga filan karaa, horta wuxuu sii saadaalinayaa 5 sano kadib sida Soomaaliya ay noqonayso sanadka 2025-ta. Gaar ahaan afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo qaatay oo la rabo dowladda hadda qaban doonto xilka oo doorashadan kadib in afartaas qodob ay ajendayaasheeda koowaad ka dhigato. Waana shaqo la rabay in la qabto sanadihii lasoo sideeddii sano lasoo dhaafay. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii ciidamada Soomaaliya ee amniga, ciidamo qaran oo Soomaaliya leedahay loo heli lahaa, kuwaasoo dalka ka xoreeya kooxaha argagixisada, sidaasi la mid ah dalkoo dhan maaragtay amnigiisa la wareega, ciidamada AMISOMna bedela oo maaragtay toban iyo dhowrka sano dalka Soomaaliya iska joogay, dhowr iyo labaatanka kunna ah, isla markaasna shaqooyin muuqda oo runtii hadda la hayo oo dalkii la xoreeyeyna aysan muuqan. Marka qodobka waa qodob koowaad oo xagga amniga. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah ee la rabay in la dhammaystiro 16-dii 2016-dii ama 2020-ka hadda, oo maalin dhaweyta madaxweynuhu dikreeto ku soo saaraya in dib loo dhigay 4 sano kale, dastuurkaas in la dhammaystiro. Qodobka oo dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye federaaleynta dalka iyo federaalismka in lagu shaqeeyo oo si dhab ah shuruucdiisii iyo wixiisii loo keeno, federaalkuna uu shaqeeyo lana ixtiraamo, aysan dhicin dowladda dhexe ee federaalka ee Villa Soomaaliya fadhidaa inay la dirirto dowlad goboleedyadii, sidaasi la mida dowlad goboleedyadii inay dowladdii dhexe ay colaadiyaan, in nidaamka federaalka Soomaaliya la fariisiyo lana ixtiraamo. Qodobka u dambeeya waxaa weeye waxaasoo dhan markay dhacaan oo amniga gacanta lagu dhigo oo dastuurkii reviewgiisii afti loo qaado, waa in la qabtaa doorasho qof iyo coda oo arrinta 4.5-ka looga baxaa oo dalkaas Soomaaliya jah wareerisay oo nidaamka siyaasadeed.
Waxaa jooga wafuud culus oo kala duwan, gaar ahaan Galmudug ilaa madaxweynihii baa maraya. Ma jirtaa kulamo aan kan laydinku casumay oo Heritage ahayn oo dhici doono oo siyaasadeed oo aad ka qaybgeli doontaan?
Waa jira kulan kale oo kulan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku leeyihiin baa jirta, gaar ahaan saddexda dowlad goboleed oo hadda halkan ku sugan. Waa dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug. Saddexdaas madaxweyne shirar gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii maaragtay laysku hayay waayahan oo dhan muranka ka taagnaa, sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dalkana doorashay uga dhici lahayd. Shirar noocaas oo jaanibi ah ayo oo shirar duceed ah way jiraan oo ku hoos lamaansan shirkan kaleoo Heritage ee qabata.
Waa hagaag. Shirka maadaama uu shir miisaan weyn yahay, 5 sano kadib waxaa dhici doono inta laga arrinsanayo arrimahan hadda taagan oo cakiran oo doorashooyinka ay ugu horreeyaan in looga hadlo oo lagu daro ajendaha, sooma ahayn?
Waa qasab in lagu daro kan. Inta badanna kan intiisii badnayd waa la isku waafaqay, waxyaala yaryar oo muran ka yimid baa jirta, waana lagu mashquulsan yahay. Laakiin Soomaalida waxaa wareerisay sidaan uga hadlaynay 30-kii sano, waxaan ka hadlaynay maalinkaas wax la joogo, weligeen kamaana hadlin waxa soo socda. Marka markaan Soomaalidii shirarkii London iyo Brussels lagu qaban jiray ee Soomaaliya inta loo qabto la dhihi jiray 5 sano iyo 3 sano ha loo qabto, ayaa Soomaali qabsatay, dhul Soomaaliyeed ku qabsatay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo madaxna ay ka wada hadlayaan. Runtii waa loo baahan yahay mustaqbalkeena inaan saadaalinno sida uu noqonayo, isla markaasna marxaladda hadda la joogana kama marna in laga hadla iyadana.
Dad badanoo waxaa jira shirka farta ku fiiqaya oo ka shakisan, maxaad dhihi lahayd?
Waa dad wareersan dadkaas, waa dad wareersan oo runtii raba in guryaha dhexdood iyo gadaashood iyo hoostood iyo miis hoostiis in Soomaaliya dee looga taliyo. Dadka Soomaaliyeed haddaysan sidaan furan u wada hadlin, isugu imaan, dadka kale aragtida duwanay ee aan meel la isugu keenin, madaxdoodu aysan u cabirin meeshay dalka u wadaan, runtii dee waxaa weeye meel mugdiya. Dee Al-Shabaab iyo waxaan noqonaynaa Usaama bin Laadinkii ka soo hadli jira Toroboro kale dadka Soomaaliya isku bedelayaan haddaan sidaan furan oo kale loo wada hadlin. Marka waa dadkaas waxaan leenahay way og yihiin in wax fiicani halkan ay ka socdaan. Dadkan Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimidna Ay isugu yimaadeen qadiyad Soomaaliya leedahay ee aysan isugu imaan dana gaara, dana gaar oo isku keeni kara. Inta hadda meeshaan timidna ma jirtoon Soomaaliya ahayn qadiyadeeda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda amniga.